Waa shiikhii weynaa ee Sheikh Umar oo si adag uga hadlay dadka taageeraya Iiraan amaba fariiqada Shiicada, caayayana Carabta. Bal haddaba ila daawo.
Kii miskiin ahaa meeshan soo istaagaya, Soomaali ahaa oo makhduuc ah, waxba la socon, markaasuu leeyahay: oo yaa gaalo la dagaalamoon iyaga ahayn? Yaa kaloo jiroo muslimoon rag oo iyaga ahayn? Yaa geesiyaaloon iyaga ahayn? Carabtan maryaha waaweyn miyaad noo sheegaysa? Yaa wax iska celiyoon iyaga ahayn? Yaa kariigi caqliyaradeenna iyo cilmiyarideennu heerkaa markay gaadho, alalahay qabri baa inoo dhaama inaan dhulka korkiisa joogo. Maqaamkuma saamaxayo inaan usuushooda iyo mabaadi'dooda iyo tawfiiqiyo masaadirta aan idiin sheego, oo waa dheeraanayaa warku. Laakiin xaqiiqada aan doonaya inaynu isla gaadhnaa waxay tahay, innaga ahlu sunnaha iyo shiica meelna isuguma nimaadno. Meel aan isugu nimaadno ina midaysaay ma jirto. Waa ummad kale, innaguna ummad baynu nahay. Jid baynu haynaa, iyaguna jid bay hayaan. Mabaadi'da waaweyne asaasiguna inama kulmiso, tu kalena inama kulmiso. Ma aha wax lagu been abuuranayo layska leeyahay hadal xamaaso ku salaysan ma ahee, waa hadal taariikhda iyo masaadirtoodii iyo kuwa sunnadu intuba ay ka markhaati kacayaan. Waayahan dambe marka waxaa masaa'ibta inugu dhacday ka mid ah markaynu innagu mas-uuliyaddeenni iyo xilkeennii gabnay oo ahlu sunnuhu ay gabeen inay risaaladii Rabbi qaadaan, meeshaa bannaanaatay bay ka faa'iidaysteen, markaasay mabda'oodii faafsadeen. Waa dowlad hay-aadkeeda diblomaasiga ah waa ducaad. Waxaan soo gaadhay 88-dii magaalada Nairobi, masaajid ka mida masaajiddiisa wadaaddo iska dariiqa ah baa ku xadrayn jiray maalinta Arbacada iyo maalinta Jumcada. Safiirka Iiraan ee magaalada Nairobi jooga waa safiirka, qunsulka ma aha, shaqaalo hoosena ma aha, waa safiirka, waa diblomaasiyada meesha u sarraysay. Waa safiirka Iiraan. Intuu ka yimaado xafiiskiisa buu masaajidkaa dhowrka wadaad ku xadraynayaan buu soo fadhiisan jiray. Kadibna markay xadradooda dhammaystaan yuu waxoogaa shilimaa u qaybin jiro oo iska tegi jiray. Anaa goobjoogaa, 88-dii magaalada Nairobi bay ahayd. Ma la socotaan Khumayni markuu dhintay masaajideennan qaar ka mida Islii ku taalla in salaatu janaasatulghaa'ib looga tukaday? Dad badanoo goobjoog ahaa baa joogay, anaa ka mid ahaa dadkii goobjooga. Masaajidan qaar ka mida looga tukaday salaatu janaasati alghaa'ib Khumayni. Ilaahay tabaaraka wa tacaala meel xun ha ku tuure. Mushkilada marka ayna haysataay waxa weeye fikir dowladii faafinayso oo safaaradaheedii iyo diblomaasiyadeedii iyo dhaqaalaheedii u taagan yihiin, iyo fikirkii sunnada oo dowladahoodii ay dayaceen, bal ay ka carareen. Awood markay timaaddo akhiiran xaqa unbaa sugnaan doona, laakiin waxa weeye diin dadkeedii dayaceen waay. Haddaan la dayacin ma dhacdeen inay Ciraaq la wareegaan, ma dhacdeen, ma dhacdeen inay Suuriya qaataan, ma dhacdeen Lebnaan inay qaataan, ma dhacdeen Yeman inay hadda la wareegaan, ma dhacdeen. Laakiin aaway, aaway dadkii sunnada? Aaway dowladahoodii? Aaway mu'asasaadkoodii? Aaway siyaasiyiintoodii? Aaway? Waa dayacnay marka, waa dayacnay. Khatartaasi khatar ina moog ma ah. Hadday hadda ka hor inaga fogayd, macluumaad badan baa laga yaabaa inaydaan haynine. Maanta madiga iyo dhaqdhaqaaqa Raafidadu Geeska Afrika iyo Bariga Afrika waxay ka wadaan nashaad aan sahlanayn. Tusaalayaal gaagaaban baan idin siinayaa macluumaad. Waddanka Itoobiya waxay ku soo galeen magaca la yidhaahdo, niman la yidhaahdo, firqa la yidhaahdo Firqatul Axbaash, oo mabdi'ii Raafidada iyo Shiicada xambaarsan baa soo gashay. Ahlu sunnihii waddankaa ku noolaa iyo iyagiibaa isgalay. Waad la socoteen sannado muddo inay mudaaharaad iyo iska horimaad ka socdeen, wax kale layskuma haynine nimankaasaa isku dayay inay la wareegaan mumtalakaadkii Ahlu Sunna iyo masaajidoodii iyo maraakistoodii. Ilaa iyo haddana siraacaasi waa qaa'im, Firqat Laxbaash. Kenya, gobolkan saaxilka iyo xeebta, Laamo iyo Malindi iyo Mombasa, beledkii sunnada wey, maraakiis waaweyn bay ku leeyihiin. Raafidadu dacmiso, safaaraddu dacmiso, dhaqaalo badan ku bixiso.
Ahlu sunnihii masaakiintoodii iyo dadkoodii aan waxba haysanin baa iska gelaya, laanna waa gaajaysan yihiin, markii horena wax badanba mayna ka warhayn. Soomaalida iyo deegaamadeeda si fiican baa laysu helay, waa laysu soo galay. Shalay haddaynu fayoobayn, maanta lama fayooba. Aafoo dhan baa ina soo gashay. Magaalada Xamar maalin dhoweyd waxaa ka dhacay, markas bay ku leeyihiin. Markaskaasi ay magaalada Muqdisho ku leeyihiin wuxuu ku magacaaban yahay kaalmo dadka masaakiinta kaalmayntooda, caafimaad iyo yacni waxtar buu ku magacaaban yahay, laakiin xaqiiqadiisu waxa weeye waxaa lagu faafiyaa fikirka shiiciga. Wadaliilu calaa dalika, maalin dhow waxay sameeyeen oo lasoo dhigay baraha laysugu yimaado, lasoo dhigay gabdho iyo wiilal Soomaali ah oo dhallinyaro ah ayaa inta laysugu keenay baa meel laysugu guurinayaa jamaaci ah. Kharashkan ayaa bixinaya, mu'asasada Iiraan baa bixinaysa. Nacam, dadkii waa baahan yihin, waa masaakiin, waa gaajaysan yihin. Waxoogaa yaroo $100 iyo $200 oo Iiraan bixinayso, adeer, dad badan baa raacaya. Maxaad caamada ka sheegaysaa? Jaamacadihii islaamka qaar ka soo baxay oo la wada yaqaano baa maanta fikirkii faafinahayo, Eeraan ka imaanaya oo dhaqaalo dhaafsanaya. Marka waa la isgalay. Deegaamo kaloo fara badan, kooxo waddanka ka sii jiray ayaa maanta si toosa Eeraan ugu xidhmay oo dhaqaalo ka qaadanaya oo maraakiis ay u dhisaysaa oo Soomaaliya gudaheeda. Nidaamyada ka jira qaar ka mida ayay guryo waaweyn u dhiseen oo dowladahoodii iyo xafiisyadoodu ku shaqeeyaan. Shardi bayna ku xidheen dhahaya waa inaan markas thaqaafiya ka samaysanno markaan gurigaa idiin dhisayno, waana ka samaysteen. Xageen joognaa marka? Soo berri ma filaysid Xuutiyiin cusub inay nagu soo baxaan? Soo berri ma filaysid Xisbullaata cusub inuu inagu dilaaco? Teennii baanu u maarala'ayne, inteennii horaynu u maarala'ayne, berri balaaye inay inagu dilaacdo soo ma fili karta? Maxay inoo jirtaa Yaman hadda? Fikirkaasi shiiciga raafidigee faafaya ee meel walba galay ee ahlu sunnaha iyo dhulkoodii iyo masaajidoodii la wareegayahay, fikirkaasi waa fikirkan ka soo sheekeeyey. Khilaafka naga dhexeeya annaga iyo iyagana ma aha khilaaf siyaasiya, ma aha khilaaf siyaasiya, ma aha khilaaf damacna, ma ah, waa khilaaf diineed, waa khilaaf mabda, waa khilaaf mabda. Intaa aan soo sheegnood rumaysan tahay bay la dagaalamayaan. Marka inaad tidhaahdo Carab iyo waxaa ishaysta Farisiyiin baa ishaysta, annaga adeer Afrikaan baa nala dhahaa, Soomaali baanu nahayoo siraacaa geli mayn. War waa caqiidadaadii iyo diintaadii, ya waa diintaadii iyo caqiidadaadii wey waxa meesha dagaalku ku socday. Ma aha dalna, ma aha dowladna, ma aha. Xaqiiqada inaynu fahanno u baahantaa iyado waxa aad nasiib xumo u ah inaynu sidoo kaleeto ku kadsoonno shacaaraadka iyo sheegashada beenta ah: almowtu liisraa'iil, almowtu lilyahuud, almowtu liamriika. Amerika ha dhimato, Israa'iil ha dhimato. Ya warwarkaasi ma war jiraa? Kii miskiin ahaa meeshan soo istaagaya, Soomaali ahaa oo makhduuc ah, waxba la socon, markaasuu leeyahay: oo yaa gaalo la dagaalamoon iyaga ahayn? Yaa kaloo jiroo muslimoon rag oo iyaga ahayn? Yaa geesiyaaloon iyaga ahayn? Carabtan maryaha waaweyn miyaad noo sheegaysa? Yaa wax iska celiyoon iyaga ahayn? Yaa kariigi caqliyaradeenna iyo cilmiyarideennu heerkaa markay gaadho, alalahay qabri baa inoo dhaama inaan dhulka korkiisa joogo. Safaahada intaa leeg inaad garan weydo lucbada iyo ciyaartu say u dhacayso. Su'aal keliya isweydii: yaa Suuriya u dhiibay shiicada? Yaa u dhiibay? Ya taariikhda akhri. Reer galbeedkaa u dhiibay, reer galbeedkaa gacanta ka geliya. Calawiyiinta ama Nusayriyada hadda ka talisa ee ahlu sunnaha baabi'isay, 250,000 oo sunni ah baa dhowr sano gudahood lagu dilay. 7 milyan ka badan baa bannaanka yaalla oo qorraxda iyo barafku baabi'inaya oo ahlu sunno ah. Magaalooyinkoodii dhulkaa lala simay. War yaa u dhiibay Nusayriya Calawiye? Yaa dalka u dhiibay? Waxaa u dhiibay reer galbeedkaa u dhiibay. Xisbullaata iyo Lubnaan yaa u dhiibay oo ku haya? Reer galbeedkaa u dhiibay. Ciraaq inagama fogeyn, mar dhow bay ahayde. Yaa gacan geliyey oo u gacangeliyey shiicada? Soo Maraykanka iyo xulafadiisa iyo reer galbeedka ma ahayn? Mar dhow bay ahayd. Yemen oo hadda ugu dambaysay, Xuutiyiinta yaa garab siinaya? Eeraan.
Iyo reer galbeedka oo hoosta kala jira, waxba yaan ciyaarta lagu bedelin. Kullu dalik, hal su'aala isweydii: weligaa ma maqashay hal ninoo shiici ah ayaa inta la qaaday baa Guantanamo lagu xidhay? Ma maqashay Guantanamo? Weligaa nin shiiciya ma la geeyey? Hal urur oo ururada ka mida shiicada ma la geliyey liiska argagixisada? Ma xusuusan tahay? Mase garanaysaa? Xisbullaatahan Lubnaan ka dagaalamaya, Israa'iil buu la dagaalamayaa la leeyahay. In lagu daro ururada argagixisada waxa ka dagaalamaya waa reer Yurub, yaan lagu darin bay leeyihiin. War maa lagu daro? Ilka abees hoos ka xidhiidhsan waa lays ogyahay. Annaga marka in nala khaldo oo filin iyo riwaayad beena naloo dhigaayay oon makhduuciin noqonayo wax saxsan ma aha. Ciyaarta inta ay leeg tahay iyo meeshay ka socoto waynu fahmaynaa haddaynu caqli iyo garaad iyo garasho leenahay. Ninkii aan lahaynna wuxuu u baahan yahay wax badan inuu dib ugu noqdo taariikhda. Haddaad dib u raacdana, taariikhda muslimiinta dib u akhriya, kutubta taariikhda, ma jiro gaalo dhul islaam qabsatay ilaa shiica garab u ahayd. Mithaalka ugu weyn waxa weeye qarnigii toddobaad markii Baqdaad ay qabsadeen Tataarku, markay qabsadeen, ninka soo geliyey oo hoos kala socday oo waday nin raafidi ah oo la dhihi jiray Ibnulcalqami buu ahaa. Ikhwaanu Safa aaway? Siraacii ka dhaxeeya muslimiintii reer Yurub xaggay Eeraan ka gashay? Xaggayse shiica ka gashay? Gaaladay garab u ahaayeen. Taariikhda in la akhriyaa loo baahanya, tan joogtaiyo tii tagtayba. Sidaas daraaddeed, habay yaraatee shiica gaalo inaga celinayso, raafida gaalo la dagaalamaysa, adeer, warkaasi waa waraan jirin, waa masraxiye iyo filin laysu dhigayo waay. Maanta halistaasaa ina haysata. Waxaa aad looga xumaado oo qalbigeenna inuu ka gubto ay tahay, maalin dhoweyd caasimadaha Soomaalida deegaamadeeda mid ka mid ah oo afkaartan rag watoo Soomaaliya ay joogeen oo soo galeen ayaa maxfal dhan oo la wada joogo nin ka mida intuu istaagay buu cay ula istaagay hooyadeen Caaisha ummulmu'miniin almubara'a min fawqi sabci samaawaat. Waa Soomaali, Soomaali baana dhegaysanaysa. Xaaskii nabigeenna uu jeclaa, dhowr iyo toban aayadood Ilaahay ku soo dejiyey beriyeelideeda iyo iyada sababteeda, ayaa mid Soomaaliya intuu soo istaaguu caayaya calashaani shiicadaan rabin. Mucaawiyatu bna Abi Sufyaan ayaa maxfalada hortooda laga caayayaa. Waxaan aad uga xumahay warbaahinta iyo telefishinada Soomaalida qaar ka mida inay tamkiininayaan oo ay keenayaan oo ummadda hor keenayaan dad mabaadi'daa iyo afkaartaa rumaysan, ummaddii oon aqooninna si fudud ay wax u gelinayaan oo qarsoodi ah. Waxaan doonayaa inaan digniintaa bixiyo. Khatar baa ina haysata. Mashaakishii ina haysatay kuwa ugu waaweyn bayna ka mid tahay fikirka shiiciga ina soo galay ee dhulkeennii soo galay. Khatarta uu soo waday ka dambaysaa ka daran. Mas'aladaa iyadaa in lagu baraarugo oo si wada jir ah looga wada hortago ayaa laga maarmaan ah oo laasim ah, ummadduna inay ku baraarugto arrintaa iyada. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciina wataabiciihim waman tabicahum biixsan ila yowm addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا. اللهم انصر كتابك وسنة نبيك وأهل السنة والتوحيد يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر هذا الدين واخذل من خذل هذا الدين يا أرحم الراحمين. اللهم انصر عبادك الموحدين في كل مكان، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا عاجلا غير آجل يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada leh.